Daawadayaal, waa abbaaro 8dii habeenimo. Waxaanan ku sugannahay xarunta komishanka gobolka Maroodijeex, oo runtii tan iyo maalintii 31-ka May mas-uuliyiinta komishanka iyo xisbiyada qaranka Somaliland ay ku howlanaayeen tirinta codadkii ka soo xarooday gobolka Maroodijeex ee doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Gobolka Maroodijeex waxa uu ka mid yahay gobolka keliyata ee ilaa hadda harsan in lagu dhawaaqo natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxay mas-uuliyiinta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland noo sheegeen in ilaa hadda saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada iyo sida ay xisbiyada qaranka Somaliland ay u kala horreeyaan doorashadii ka qabsoontay gobolka Maroodijeex iyo guud ahaanba dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa inay macquul ay tahay inay dib u dhacdo wakhtiga ay komishanku ay noo cayimeen in gudaha xarunta komishanka aan usoo galno, si magaranaysa ay ku dhawaaqaan mas-uuliyiinta komishanka qaranka Somaliland natiijada hordhaca ah ee gobolka Maroodijeex. Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex ayaa si weyn waxay uga dheg taagayaan natiijada hordhaca ah ee ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda shacbiga reer Somaliland iyo guud ahaanba Somalilandba runtii ay si weyn uga dhigan doonaan natiijada kama dambaysta ah ee ka soo bixi doonta doorashada amaba natiijada rasmiga ah ee gobolka Maroodijeex. Waxaadan kala socon doontaan telefishinka Bulsho.